Waxa u sameynayaan ay fahmaan, markaasay noqon karaan, laakiin wax macnaa sheegi mayso.
160 milyan baa gobolka Awdal cashuur laga qaadaa. Marka dhinaca aan ka hadalno dowladnimada, in adeer daacadaad u hadasho, ayaa cashuur kaga soo xarooda gobolka Awdal. Gobolka Awdal haddii dekad loo sameeyana, waxay ku xidhmayaan Etoobiya. Gobolka Awdal wuxuu heli karaa wasiirka maaliyadda ee mustaqbalka ee maamulka Awdal State. Wuxuu budgetigiisa miisaaneed noqon doonaa qiyaasta sidaan hadda ku hayno ee aqoon-yahanada Gedabuursi ee brofesoriinta ee dhaqaalaha
Awdal Statena waad leedahay, Gadabiirsina waad leedahay, badna waad leedahay. Nimankii Ciise xagga kaga tag.
Inadeero, horta i dhegaysadee, Kinjaabro, i dhegaysa inadeero, ilan anigu hadda kaalamaan hadlin Ciise iyo kaalamaan hadlin, waxaa aqoon-yahanada.
Bad baad ka hadashay, bad baad ka hadashay.
Mayna, maya, saa doontaba kaba soo qaadba, Ciisena iguba soo darba.
Wakaa, waa ku ogola.
Dhib male, dhib malaba, anugu I don't give a shit, no problem ba. Ciise iyo Gadabuursi aqoon-yahankiisa mutacalimiinta ah ee dhinaca dhaqaalaha ku xeel dheer waxay soo gudbinayaan oon hadda haynaa.
Iminka ii diidan.
Oon hadda haynaa.
Hadal haya adugu.
Mayna, isagaa keena inaadeer, isagaa keenada inaan kan dee saan u qanciyada, ilan Habar Jecliyo Habara wash waa kara siyaasad. Qolaba waxba lagu qanciyaa.
Inankii Jibriil Yoonise garxajiska aana soo celi.
Waxaan hadda eeg, hadda Eeg, qodobka aynu rabnaa waxa weeye, Kiijaaburo, inaan isla fahanno dhaqaalaha uu rangaraynaya maamulka Awdal State. Wasaaraddiisa maaliyadda waxaa lagu qiyaasayaa 800 ilaa 900 oo milyan baa lagu qiyaasayaa, $1 billion baa lagu qiyaasayaa. Is that is enough for us? Yes, it's enough for us. $1 billion bay wasaaraddeedu maamulaysaa. Degmada Quuljeed degmo buuxday noqonaysaa mustaqbalka marka Awdal State la sameeyo. Miisaaniyaddeeda dhaqaale wuxuu noqonayaa 10 milyan, 10 milyan oo dollar.
Waayo,
Ka waran marka Quljeed ii soo gasho?
Xaguu ka tirsanaanaya?
Ka waran?
Statekaasu xaguu ka tirsanaanaya marka?
South Africa, South Africa ku xidhanaynaa.
Eeg, haddaad tidhaahdo waa state Somaliland.
Mayan, anagu South African ku xidhanaynaa. What the fucking you're talking about? Somaliland ka sheeganaysaa maxay tahay? Somaliland haddaan rajo ka qabna mana ogolaano. Anagu South African tegaynaa baan ku uri, ama shiicaan noqonaynaa, Iiraan baan galaynaa, waxba kaama gelintaasi. That's our business weyn, annaga maa businesskaaga. Bal eeg saan u noolaanayna ka war. Balaad waxaad qiimaysaa degmada Quljeed oo Boorama 20 kilomitir u jirtaa oo $10 million ay noqoto budgetigeyga miisaaniyadeed. Ka waran oo maayirka magaalada Quljeed maamulo $10 million? Ena free. Quljeed way noolaadeen. Waa qadaynay, waa qadaynay, waa qureecanay, waan cashaynay, garoonnaan ka dhisanayna airport. Anigu airportka Boorama, anigu airportka Boorama waxaan rabaa inaan, anigu airportka Boorama waxaan rabaa inaan magaalada Quljeed ka dhigo oo laamina saaro oo tobanka kilomitir, 15-ka kilomitir baabuurtu soo socoto oo 10 daqiiqo airportka Boorama lagu yimaado. Quljeed ka dhigaan rabaa airportka Boorama. Eg, waxaan rabaa inaan daaradda Boorama inaan Quljeed ka dhigaan rabaa, oon garoonka ugu weyn ee kubadda lagu ciyaaro inaan Quljeed ka furaan rabaa. Airportka Boorama Quljeed inaan geeyaan rabaa, ilaan magaaladii way weynaato, way ballaaratay, airport kama dhex bixi karo. Halkaa ay ka degaan baan rabaa. Ifahan brother, halkaan ka xisaabtamayo.
Quljeed iyo Etoobiya ka fog tahay marka?
Dee Boorama iyo Quljeed, Boorama iyo Quljeed waxay isku jiraan 20 kilomitir bay isku jiraan. Laamida marka la saaro wuxuu soo soconaya 20 daqiiqo.
Etoobiya miyay ka fogtahay? Boorama barba Etoobiya oo ayaan daran baaba ku taale, miyay ka fogtay?
Quljeed iyo Boorama, Quljeed iyo Etoobiya way isku dhegan yihiin, waaba xuduud, waa magaalo xuduudeed. Dekeda Qalalan baan rabaa inaan Xariirad ka dhigo. Dekeda Qalalan baan rabaa markaan dekeda furno lug hayaa, dekeda Qalalan inay Xariirad noqotaan rabnaa ee halkaa ka galaysa Etoobiya. Nafaha brother, waxaan rabnaa banka Diina Waaleed, banka Diina Waaleed qamadiga ka soo baxaa baan rabnaa inaan
Stateka Soomaaliya daba socda iska daayo. Eeg faayo, run baan kuu sheegaya, stateka Soomaaliya daba socda iska daayo. Dadka ayaa Gudabiirsiya yaalla Etoobiya iyo kuwan Somaliland yaalla kilil noqda ka tirsan Etoobiya. Taasaa kaaga dhow, taasaad ku gaadhaysa.
Etoobiyaanka annagu noqon mayna, Isaaqa Etoobiyana ka dhigayna. Annaga waxaan rabnaa Iiraan, annagu shiicadaan rabnaa. Ka waran walaal? Nagada Etoobiya shiicaan rabnaa annagu. We are became shiica from now on. Adu iska aho Etoobiyaanka. Ka waran?
Made hore noo yar wado, hadalka isku taagtaaginay.
Haddaba hadalka aynu imika haddaba aynu si fiican oo riganimo u hadal leh waad ku kicisay waxaad
Waxaan inoo soo raggani noo soo galay inaadeerow, doodeennii baaba dhaantay markaa saddexda gadabursiga ahayne. Waa sidee raggani? Maxaad ka hadlaysaa?
Maxaad doonaysaa inaad ka doonno shaataalo?
Somaliland ha lala yeesho, waa raggaad lahayd. Waa raggaad
Maxaad doonaysaa?
Anigu eeg shakaalow, shakaalow,
Ragga aqligaas ku jira.
Caalami ahayd.
Shakaalow, eeg shakaalow.
Su'aalo adag baan isweydiinayay baasha wada.
Anigu eeg shakaalow, eeg horta shakaalow, may maqlaysaa hor shakaalow? 2 saacadood iyo bar baan idin dhegaysanayay saddexdiina nin anugu. Waayo qolka inuu arkayay in kala maaqan bilow ilaa dhammaad waa idin dhegaysanayay.
Haye. Waa gartay.
Doodaa ka hadal markaan isiri, waayo waan idin fahamsanaa xaggaa ka imanaysaan.
Ninka waalan baa inoo soo galay, Jaabir.
Oo bad kale ina geliyey.
Xaggaad ka eg, anu waan idin fahamsanaa xaggaad ka imanaysaan, waxaad isku haysaan, waxaan oo dhan waan fahamsanaa, waan idin dhegeysanay bilow ilaa dhammaad. Qolka 2 saacadood iyo barba dhex fadhiya dhegeysanayay. Laakiin saaxiibkay Faahiya hal mushkilad baa haysata.
Haye.
Minid qofku is idhaahdo qofkani aragti fog buu kaa qabaa, hadalka u ka waalaa.
Ah, laakiin heshiis buu ku ahaayeen.
Kii Habar Yoonise, kii Habar Yoonise iminka halkan ka hadlayey ee wuxuu shubaya aanaan fahamsanaynaa, sida kuwan la yidhaahda, ma ad aragtay, New York ku nool ee la yidhaahdo Maxamed Alija aaminsan, ma aragtay, ee yidhaahda markay hadlaya "Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir," iska hoos yidhaahda, ayuu kan Habar Yoonis ka hoos laa "Yes sir, yes sir, yes sir." Eg Faahiyow, kan aad doonayso fikirkiisa aad jeceshahayna u daa minidadiisa, kan kale kaa fikir duwanna u daa minidadiisa inaadeen.
Waa sax weeye, dooda siyaasiga ah weeye.
Cidi iscaayi mayso, Cidi iscaayi mayso, cidina waxba khaldan isku sheegi mayso. Anuna waxaan qabaa uun doodiinii aan dhegaysanay intii iga khusaysun baan ka jawaabi.
War hadda gudagal ku soco.
Intii idinka gudihiinna ahaydna
Madax sare haa.
Ha, intii idinka gudihiinna ahaydna aniga shunu daakhiliyada waxba igama gelin. Niman isu gar dhiganaya oo
War ka soco.
Wareeree Doodaada ka hadal niyo, waxaad ka hadlaysaa adu ka hadal, dadkaa ku meeraysane.
idinku is haystaa. War beach baa
Waana ay dhalay waa teo khaniis nacla adiga iyo hooyadaaba ku yaalay. Muxuu ahaa waxani?
Waxaan hooyada
Miyaadna garanaysaa wa? Miyaadna garanaysaa wa?
Waa madax sare, taada ku soco, taada ku cayo, taada ku cayo.
Taada ku cayuub daadaro, magaca noo daadan. Waxaan muxuu ah?
Hay, hooyada baad caayaysaa.
Topiga dee mee topiga ka hadal. Beach baad ku leedahay nin, dhilaad ku leedahay nin. Waa maxay waxaas?
Hooyada maxaad u caayaysaa?
Af Soomaaligaaga hagaaji dee.
Hooyada
Af Soomaaligaaga hagaaji oo topiga ka hadal.
May, hooyada maxaad u caayaysaa? Hooyada, hooyada.
Topiga socda. Dee mee beach bii guri inaa dhilo. Waa maxay dhilo? Ma nin baa lagu dhaha dhilo?
Hadal bal anaa kuu daayay.
Dee waan inaad waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegayaa Somaliland wixii la odhan jiray Muuse Bixi uu soo gabagabeeyey.
Anaa kuu daayo, kugu sharfay hadal.
Reer kasta kitaabka Ilaahay baana muqadasa. Waxa Somaliland la yidhaha heshiis bay ahayd, waxaana ku qoran dastuurka reerkiisu ku afkaran waayaa inuu iska tago deegaankiisa u tashado. Reerka la odhan jiray reer Laascaanood deegaankoodii way u tashadeen, xiniyahooday fuleen. Reer Awdalna waxaan leeyahay niyo naga dhex baxa, xiniyihiina fula. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Annaga iyo Isaaq baa isbaranaynaa. Isaaq ka dhex baxa, deegaankiina u tashada. Ma garateen? Deegaankiina u tashada. Waxa weeye annaga ayaa oday Aadan Siro la Ilaahay u naxariista wuxuu yidhi Somaliland markay baabaada buuri Isaaq wuu isdilayaa buuri, gab buu iska dhigaya. Waxa weeye adeer, meeshan boqortooyaanu ka samaynaynaa. Ninkii soo hadha Isaaq baa xukumi doono gobolka haddii la yidhaahdo Isaaqlaan geyn doono Soomaaliya. Taasaana adeer kuwan adigaa burburiyey, adigaa dalkan waxa weeye xiniyahaagaa tiri xiniyahaygaan fulaya, waa laguu soo qaawiyey, waa lagaa soo tirsaday, Waad ka soo carartay hubkii qarankani lahaa 33-ka sannadood.
Andheere Garxajisa.
Siinaayo halkaa u dhisay, Riyaala u dhisay. Adeer waxa weeye weliba waad hanjabaysaa, dariiskan aad ku hanjabaysaa anaa iskale, ninkaas Samaroon baa iskale. Xageed xiniyahan aad ugu faanaysa dadka ka keenaysaa? Anaa kule Arab oo maanta Somaliland Isaaq ka midabaa halkaa u baxay maanta oo calan samaystay oo ciidan samaystay halkaa u baxay. Bal ciidan aad wadata noo sheeg. Nin waxaan ku leeyahay Noofembar damaanadii Habar Jeclaad ayaa waxaan kuli ku joogaa Muuse Biixi iyo beeshiisba damaanadii waxay ku joogaan Habar Jeclo. Dalka waa daawanayseen, beel keliya oo ka hadashay ma jirto tiri madaxweynaha iyo dowladdiisu waa khaldantay.
Kuweyn landheere.
Madaxweyne waad khaldantay, iscasil. Madaxweyne waad ku fashilantay taladii. Markii laakiin madaxweynihii laga adkaaday ayay soo wada horteen, gooyaal canta soo qaateen ood moodo kafan. Waa Garxajisow, waa idinkaa saxsanaa, waxaad waaye waxaa idinka waxaa lay sharciga idinka waxaa laydin samaynaya waxaa rabtaan. Waxaan kuu sheegaya dalkan wuu baaba'ay, dalkan gacantiina ku baabiseen, maleeshiyaad baa u samaysteen, intaasoo calan baa u samaysteen. Noofembar waxaan leeyahay beelaha darafyada naga dhex baxaniyow. Samaroon baa hadhee, Samaroonoo gobolka labaad ee waxaa Somaliland gobolka waa deegaankiina u tashada.
Naga dhex baxa maaha, naga dhex baxa maaha, naga dhex baxa maaha.
Gobolka labaad baa tiiyey Somaliland ugu dhaqaalaha badan. Dhagayso, Berberuun baa idinka dhaqaalo badan. Waa tashan kartaan, waa istaagi kartaan, waa isku filantihiin. Meeshani 33 sano ma dhalays bay noqotay niyow. Boqortooyadii Saaq laydhaa baanu samaynaynaa, boqortooyadii Garxajis baanu ku soo celinaynaa adeer. Dadkan waxa weeye Noofembar haddii la waan ka baxay inaad maya maya waxaan kaga baxayaa Waxaan kaga baxayaa meeshan waxa weeye dowlad way ahaan jirtay, laakiin waxaa ka dhigteen reer baa ka dhigteen.
Hadalkood ku soo celcelinaysaa uni, hadal Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Waxaana waanu baabiinaynaa, Noofembar baanu baabiinaynaa. Saasaan intaasaan kaga baxay.
Albaabada loo soo xidhayaa meesha.
Haddaba iikaadi haddaba inaadeen Adoo waad mahadsan tahay.
War meeshan anagu ma dhagaxaan baan faahiyo miisayna inaan hadallo.
Dee maxaan ka aqaanaa? Dee hadal annagaa ku ballaadhinee hadal. Dee adiga adigu dee jeclaaye, dee hadal annagu waanu kuu sheegnay.
Suldaan Cali.
Ma shaqaynaysaan ku nidhi. Waxaa la yidhahdaa isaaqnimo waxaa shaqaynaya baabiis baanu ku nidhi. Somaliland Garxajis waa baabi'inaa, faahiyana iyo gruubkiisuna waa baabi'inaya Gadabuursiya Awdal State.
Waaye.
In adeer faham. Haye, hadal haye, hadal haye, hadal haye.
Iyo horta aragtidu baan kala duwanaan. Anu Somaliland baan taageersanahayna ma odhanay. Hadalkii adiyo shakala isku hayseen baan wax ka sheegnay. Ragguna xaqiiqda inay isku diidaan ceeb maaha. Iminka Inaga yara inagule mataqaanaa naga dhex baxa oo meel aada.
Hadal haye.
September inoo qabanaya inaga Oct, maxaa la dhahdaa, September bishuu qabanayay, bisha ay doorashadu ka qaban waa xabsee maamulkan doorashada inoo qabanayay. Hadduu helana ma inuu inoo taliyuu rabaa? Bal aqliyadda annagaan dhegaysanayna eega.
Mayana, mayana, maya, maya, may, kuuma kaadinayo, kuuma kaadinayo, kuuma kaadinayo. Waad khaldan tahay. Suldaanku waa khaldan yahay, suldaanku waa khaldan yahay, suldaanku waa khaldan yahay. Uga jawaab, uga jawaab, uga jawaab. Suldaanku waa khaldan yahay.
Waxaan u sheegayaa, waaba dhegayso.
Wuu khaldan yahay suldaanku. Suldaanku waa kulmiye, waa kulmiye hagoogan.
Waxaan kuu sheegayaa, dhegayso.
Waa kulmiye hagoogan. Uga jawaab, uga jawaab.
Waxaan imika aad kulaalayso, waxaan imika aad kulaalayseed u haysata dowlad, adeer, dowladii waddanka kama jirto, reer baa ka jira. Wax reer laydhaa, reer annaga, reer isaa ka mid ah.
Dee anigu Waxaan macalacaliyaan aaminsanayba.
Dee horta inaad dhegeyso.
May, Sultaan Cali, sug.
Horta ku jawaab, su'aal baad weydiisay.
Sultaan Cali, jawaabta sug, jawaabta.
Adaa hadalka wata, Sultan. Adaa hadalka wata, waan ku jawaabaya.
Ku soco, ku soco, ku soco, Laandheere.
Waxaan ku leeyahay, waar Somaliland la wada leeyay, dalku wuxuu marayaa bartii 91-kii uu taagnaa. Somaliland la wada leeyayo, dowladoo qaran oo cadaalada bayna deeqdaa. Maanta inaadan ma jirto. Wixii reerbaa isku ururiyey, hadday noqoto madaxweynihii, hadday noqoto garsoorkii, waa labadii dhadhaar kale dhulbaantoo joogin baa haystaa. Wasiiradii, sideed wasiir baa reerkiisoo keliya haystaan, soo maad garan? Oo kaala laga dhigay hadda waa madaxtooyada wasiirayd oo kaalada waa duulista, soo maad garan? Waxa weeye ciidamadii, waxa weeye hanti dhowrihii, waxa weeye xeer ilaalintii. War meesha dowladii kama jirtee, reer baa ka jira. Inaadere, haddii aynu isku imanayno November, wax la wada leeyahay ama aynu samaysana ama kala tagna niyow. Anigu dowlad ma arko. Hadda dowlad ma arko.
Haya baahiyo Haya, wax la wada leeyahay samaysan.
November haddaad ila samaysanayso wax la wada leeyahay, inaadan haddaad leedahay waan tashanayaana, deegaan baad leedahay, dee waad tashan kartaa.
Haye. Anuu imikada
Inaad anigu deegaankaaga kuguma haysto.
War November way dambaysay muu
Sidii aanu lahaa, sidii dhulbaante aanu lahaa, deegaankooga iyaga deegaankaaga adaa hadda u tashanaysa niyow.
Sax, laan dheere.
Waayahay, muu yara galnaa.
Ninkaasi si fiican buu hadlay. Qaado Sultaan Cali. Ninkan wuxuu kuuri caawa gabalku inuu kaaga dhicin buu kuuri meesha dowlad ma jirto.
Inadeero haya Waa baahiyay sug inadeero. Anigu waxaan adigu aad suuba salaaxayso ma suuba salaaxayo, waayo inadeero adigu inaad kan aragtidiisa dee qaab baad adigu uga buxanaysa. Waxaad leedahay awood annagu ma hayno ee Garxajis baa wuxuu burin doono.
May, waxaa ma jiraan. Waraa sida ciyaalka u sheekeynaysa, ragga u sheekeeya siyaasadda. Waxani waa siyaasad. Garxajis waa reer tolkeena oo Soomaaliyeed. Waa tolkeen, Habarawal waa tolkeen. May, waxaasi ma jiraan. Mayda idinkaa sida doqma. No, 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 no. Waxaad ka sheekaynaysaan ma jiraan. Hadal dee, maanaa kuu diidan dee hadalka.
Adu naga dhex baxday.
Laakiin sida ciyaalka ha igu sheekeynayaan.
Sida ciyaalka ma ahayna, waa
Heble dirac iminka waxaad leedahay, heble dirac bay xidhatay, heble kalena dirac bay xidhatay.
War iminka anoo hadlaya ninka yeermaana hadalkiisa igu qasbayn.
Wuu kuu jawaabay, jawaab buu ku
War aniga muxuu igu jawaabay? Aniga maxaa naga dhexeeyey?
Wuxuu ku yidhi annagu haddaanu nahay Garxajis dowlad maba aqoonsanin.
Boorama igu soo noqnoqonaya, odayga Boorama igu soo noqonaya bilaa laftaha ee ciro la yidhaahdo ha qabsado. Dee hadduu Garxajis yahay, anu ma Garxajis baan aqaanaa? Yaan aqaana? Anu maamul baan leeyahay baan.
Kulmiyaa tahay markaa, kulmiyaa tahay markaa, kulmiyaa tahay markaa, tuug baa tahay, kulmiyaa markaa, kulmiyaa tahay markaa. Hadduu Awdal State yahay, muxuu ku haystaa Garxajis? Garxajis uu la burburinaya.
Garxajisan muxuu igu soo kordhinayaa? Wuxuu rabaa Somaliland.
Aniga kuma lihi, hiilla kaama rabo. May maqlaysaa? Deegaan baad leedahay, deegaankaaga u tashate, deegaankaaga kuguma haysto. Haddaad nin samaroonatay, deegaan baad leedahay, deegaankaaga u tasho, kuguma haystaa. Maxaa aniga igu haystaa aniga? Anigu deegaankaaga kuguma haystaa. Haddaad i rabto dee waynu isdilaynaa, waynu isdilaynaa, ma fahanti? Laakiin waxaan ku leeyahay deegaan baad leedahay, deegaankaaga u tasho. Maxaan ku haysanaa inagu adeer?
Wareedhe, no, faahiya, faahiya, dameynka inaad maadna yar gaarsiisid aan kuu ducayna, saaxiib.
Faahiya u waashay markaa. Waa dee faahiya markaa keligaa is dhegaysaad u cajilad noqo.
Bal hadal.
Bal
Eegna, anaa laba kelmo
Maya.
Hadalka
Maya.
Hadalka mahan dhamaysano, wuxuu doonaa nagaa huseeyo qaabku doona ha u
Dhamayso.
Wixii ragga ka raaca waa laga jawaabaya, waa dooday u
Dhamaysa hadda, dhamaysa hadda, dhamaysa hadda.
Adeerow, anagu aragtidaan xambaarsannahay iyo aragtida adood xambaarsannahay
Ha ku mashquulin, ha ku mashquulin inay kaa Garxajisa afka reerkaaga ku hadal haddaba.
War adigu Garxajis baad meesha ku ilaalinaysaa.
Adu ma Garxajis baa tahay? Goormaad qabiilka noqotay?
War waxaan ku dhahay ninkaa Garxajisa laandheeraha ee qolkaa faahiyo fadhiya idaacadda ha ku
Haye, waaye.
Garxajis waa dadka iyaga
xadgudbine. Nin Gadabuursiya afka Gadabuursiga ku hadal. Ninkan kelmad keliyuu ku
Afka Gadabuursigaa ku hadlayaa oo bal shakaalo isugu afka Gadabuursigaa ku hadlayaa.
ku hadal. Ninkan wuxuu yidhi, dhegaysta, hadalku waa cad yahay. Inankaa Garxajis wuxuu yidhi, mana dhegayso,
In adeerow ninkani muxuu yahay? Ninkani muxuu yahay?
Dhegayso.
Tolkiiba
Dhegayso, inankaa Garxajis wuxuu yidhi kelmad wuxuu yidhi, inankaa Garxajis wuxuu yidhi, war anu haddaan Garxajis ahay buu yidhi, oo cadaalad la waayo oo xaq la waayey oo dulmi dhacay oo ummaddii lagu xadgudbay, anigu filaysa minaa buu yidhi, Somaliland bannaankaasaan ka nahay.
Babal yaa Waayahay,
13-ka Noofembarna.
Haddii aan maamulana waan ogolahay buu yidhi. Haddii aan maamulana haa faahiya ka tegin hadalka.
haddaan ku maamulana
Haddii aan maamulo la ii dhiibi waayo, haddii la ii dhiibana nabad baa la ahaa.
Kulmiye.
Haddii la ii dhiibo
Magaa kulmiyatiin, magaa kulmiyatiin, magaa kulmiyatiin. Hadalkiisood leexinaysaan, hadalkiisood leexinaysaan, hadalkiisood leexinaysaan. Ugu celi, ugu celi, ugu celi Cusmaan, ugu celi, ugu celi.
Abal muud gala, muud gala, muud gala.
Ugu celi, ugu celi, ugu celi.
Iyo horta waxaan leeyahay beesha Samaroon, reer Awdal.
Ugu celi. Ugu celi.
Waxaan leeyahay deegaan baad leediin.
War duubta, War duubta, war duubta.
Shalay tole Somaliland deegaankiina idinkoo wataa wax ku darsateen.
War duubta.
Dee deegaankiina idinkuma haysana anagu, deegaankiina u tashada. Hadda wixii la wada lahaa ee 91-kii aynu wada samaysanay, reer baa qaatay isaa ka mid a, ma garatay? Oo laba reer oo yaryar baa hagbad ku galay. Waxaan ku leeyahay ma aragna dowlad muud galota, ma aragna dowlad niyow. Waar November Waar dhagayso.
Maad ii talinaysaa aniga?
Muudgal, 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 ninka dhegaysa hadalkiisa, muudgal.
Mudnaanka daalka kusoo gabayne. Waar November, aniga November haddii aad ila samaysanayso, haddii aad ila samaysanayso dowlad qarana oo saamigaaga aad qaadato.
Dhegaysa wacdi.
Aabaha iyo qarankaba
Waar nagaa muudgala baya bibo wase hadeed. Waar hadalkayga dhagayso horta. Waxaan muxuu ahaa niyow? Waxaan ku leeyahay, war haddaad ila samaysanayso welcome. Haddaad leedahay kula samaysan maayo, deegaankaygaan u tashanayana u tasho, kuguma haysto dee anugu inaad kuguma haysto, ma garatay? Haddii waxaan ku leeyahay shalay tole 94kii waa lagu soo adeegsaday, waad soo raacday. Anugu waxaan leeyahay nimankaa haddii la idhaha November markay gaadho, raggaan tolkanay baanu is haysanaa, soomaad garan? Qasab isaaga dagaal sokeeya waa ka dhexdhacaya. Haddii sidii lagu soo adeegsado shalay waan cafinay reer kastoo shalay noo soo raacay 94kii waan cafinay, laakiin maanta ma cafinayno.
Maxaad isku haysataa Cismaan?
Samaroon hadday noo soo raacdo ma
Cismaan, maxaad isku haysataa tolka?
Inaad ninkan mayga ku ilaalinine ama maygana soo gaadhsiiniyo mayga ood ku ilaalinaysaa ninkan faayo sidee daabta.
cafin doono inaad ma garatay? Dhegayso horta. Beelaha kale waar muudgalde horta, waar muudgal horta dee muudgalde Muudgal waan soo dhigayaa. Waar waxaan leeyahay nimayow, deegaan baad leedine 33 sano inaad waxa weye meeshan waa u samirteen 33 sannadood. Haddii maalinta wax naga samaysanaysaan dowladda la wada wiilkam, haddaad deegaankiisiina u tashanaysaan u tashada. Haddaad soo raacdaan, waxaan idiin sheegnaa cafin mayno reerkii soo raaca.
Muudgal, muudgal Cusmaanow.
Waan
Muudgal. Maryaaloolta qolka joogtaan sheegaya ee Gadabuursiya Habar Jeclo iyo Habar Awal. Dhegaysta ninkan muudgalan ah, su'aalihiisa ka jawaaba, dhammayso.
Faahiyo uu fadhiisan leeyahay.
Waxaan leeyahay niyow, shalay tole waxaa jiray reero noo soo raacay 94kii, reerkaa maanta xukuumadda haysta. Waxaan leeyahay waan cafinay, cafis baanu fidinay reerkii soo raaca maanta.
Faahiyo oo adigaa soo raacay da ugu cafiyey.
Reerkii soo raaca, waa dhagayso horta, reerkii soo raaca ma cafin doona inaade ama iyagaa deegaanka lena qaadan doona ama nagaa qaadano Somaliland ka talin doona gebigeedaba boqortooyadii ka samayn doona.
Cusmaanow, su'aal ma ku weydiinaa? Su'aal ma ku weydiinaa, Cusmaanow?
Baalki Waxa weeye anigu ma hanjabayo.
Su'aal ma ku weydiinaa?
Waar Samaroon waxaan leeyahay deegaan baad leedahay, deegaan baad leedahay, deegaankiina idinkuma haysano.
War su'aal ma ku weydiinaa?
Shalay toole hartii waxaanu lahayn waar deegaankooda iyagaa leh, dhulkooda iyagaa leh, xoog kuma lihin.
Markaa 13-ka November yaad u talinaysaa ma Somaliland?
Ee gogosha dhiga Waa dhagayso.
Yaad u talinaysaa 13-ka November dee?
Adiga xabadu naga dhaxaysa aniga.
War xabadda iska dhaaf, haddaad soo baxday yaad u talinaysaa?
Muudgalde, muudgal horta de, muudgalde. Somaliland waxa 94 isku waxaan ujeeda waxa November isku arki doonaa kii dumiyey iyo kii laga dumiyey, ma garateen?
Waa kuwa
Beelaha darafyadu ha naga dhex baxaan. Waxa weeye waxaan leeyahay beelaha darafyada waxa Somaliland ku hadhay maanta oo qaran ku tahay waa beesha reer Awdal. Reer Awdalow dee tashada, gobolka labaad ee Somaliland ugu dhaqaalaha badan baa tin.
Yar cafide, yar cafide.
Halkaas eegde.
Waa ma haysano.
Reerka cafide waayo.
Eeg.
Naga dhex baxa.
Iyarkaadi kingow king jaabiro iyarkaadi anaa u jawaabayna haddaba soo gal waaye.
Naga dhex baxa Aad iyo
Muudgal hadda waaye dee, muudgal waaye. Eegna shakaalo yarada.
Maya Cismaan Su'aal baaba weydiin lahayd.
Maya, shakaalo yarada inaan hadalku dib ugu dheeraynay haddana. Eegnaadeer, anu waxaan la yaabanahay war reerkii Samaroon goortaysan u jabeen. Niman Isaaqaa doonaya inay idiin kala tartamaan, anaa waxay doonayaan siinaya, anaa siinaya.
Nooma kala kala bixi karaa.
Bal ninkani bal ninkani eeg, Ninkani wuu idiin kala saaray, wuxuu ku leeyahay ninkan waa nin Isaaqa.
Annaga nooma kala bixi karaa. Allihii wax noo kala saari karaa ma jiro. Annagu Isaaq baan
Ninkan waa nin Isaaqa, anna nin Isaaqaan, Isaaqun baa noo taqaanaa.
Isaaq waa Garxajis, waa Isaaq. Waxba annagu
Waxaan anagu gudaha yaga isku hayno idinka waxba idinkama gelin. Waxaad gudihiina isku haysaana annaga waxba nagama gelin.
Annaga galay annaga. Reer kula dhashay oo Habar Awal la yidhaahdo kii Habar Jeclo.
Dhegeysta.
Faahiyo, faahiyow, faahiyow, yarkaadi
Orda dowladda.
Dhegeysta dhegeysta, dhegeysta, waryaada Dhegeysta waryaada, dhegeysta waryaada, dhegeysta, dhegeysta waryaada, dhegeysta waryaada.
aan dhamay, faahiyow, ii kaadi aan dhamay, horta aan dhamay, ii kaadi, aan dhamay, ii kaadi.
Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaha Suldaan Cali iyo Shakaal. Shakaal iyo Suldaan Cali oo haddaad barateen in Gadabuursiga la qaybiyo, la xakumo, anaa Isaaqa qaybinayo, xakumaya anoo faahiya. Ama waad ila jaan qaadaysaan ama waxaad samaysanaysaan qol Isaaqu ininka inigu xakumo, inigu kala qaybiyo, Habar inii kala saaro, Makaahiil, Maxamed Case, Habar Cafaan, waxaasaad samaysanaysaan. No, waa la kala xakumayaa nimanka horyaa. Baawarka Garxajis baa yeelanaya, Garxajis baa xakumaya. You guys, qasab weeyaan tan sadunle waa la baabiinayaa boqortooyada. Toos baa loo kala dirayaa jeegaanta saaxiib, xiniyaan ku kala diraynaa saaxiib, birta laga aslayaa. Ciyaartan ciyaara taqaanaan maa. Jeegaan cusub baanu samaynaynaa oo galbeedka iyo bariga foga. Waxaanu midaynaynaa nus ka mid a Habar Jeclo iyo Gadabuursi iyo Garxajis baan midaynaynaa. Laandheerayaashaasaa ummadda maamulaya. Qaar badan baa birta lagaga aslayaa dhulkan. Suga markaa, sug. Suldaan Cali waa baxsanaya, waa baxsanaya. Siyaasad xumada adigu aad Somalilaanta kusoo kordhisay reerkaagu waa dudaa. Suldaan Caliyow, sidaa iminkaad u baxsato baad reerkaas idicina u baxsadaa. Adiga miskiin baa tahay.
Wayana anu waan ku dhegeysanaya.
14 sanaad joogtaa, waad baxsanaysaa, waad cararaysaan, weligiinba waad dudaan.
Meel bay ka istaageen.
Fahma siyaasad fahma siyaasaddan wadaan.
Qaybi waa ku dhegeystay, way socon weyday. Bal kuwad anugu marka hore cabaar dhegeystay. Kuwad way.
Dhegaysta, nimankan waxaad taageeraysaan Garxajis baa la taageeraya. Cid aan iyakahayn lama taageerayo, cid aan iyakahaynoo la taageeraya ma jirto. Ku soco horyaa, ninka la madax sarow, qaado madax sare. Jaabir halkaasuu fadhinaya, laandheere, qaado madax sare, madax sare u daayay.
May maqlaysaa, faahiyow?
Ku soco.
Eegnaad horta waa idin salaamay, shaydaankana iska naarno. Doodani dood fiican oo qurux badan baad u doodaysay saddexdiinana Awdal ka soo jeeda. Foostaad soo tuurtay waa caadi, foostada waan aqbalaynaa, dhib ma laha. Eeg hadda anu waxaan ka hadlaya inaad waxa weeye.
Faayo, waa khalad taas siinaadar, wallahi waa khalad weeye.
Dee inaan kuma jirin.
Ninkan foosta ha dhihin,
Dee waaye raalli ahow, waaye raalli ahow, waaye raalli ahow, waaye raalli ahow, waaye raalli ahow. Hooyadii baa waxba uma haystay.
Qol weyn buu leeyahay, Waanu tegaa. Qol weyn buu leeyahay, waanu tegaa. Waa nin
Inaader nin baad dhilaa.
Aniga isagu saaxiib baan nahay, weliba
Soomaaliga hagaajiso.
Haddaba horaan u soconaya, raalli ahow waa inaad.
Weliba ninkan waa madax la saaraya arminka, xitaa qolkan ku jira kooweynaa.
Waaye raalli ahow. Waaye dhib ma laha.
Qorya ku saaran tahay ninka la idhaahdo wuu ku saaran yahay.
Anu inaadeer eeg anu eeg, mid baan idiin sheegaya. Somaliland reer wax ka bedeli karaa oo Somaliland inaadeer mabda'an ay ku taagantay, mabda'a marka la idhaahdo.
Soo qabo wixii Garxadiisa soo qabso ninka la idhaahdo Cusmaan, waa ku saaray.
Horta iyarkaadi Horta hadalka ii yarada aan hadalka yar qurxistay.
Dhamaysahaya, dhamaysahaya.
Eeg, Somaliland inaadeer reer mabdi'iin wax ka bedeli kara reeraha degaa ma jiraan.
Haddaba waxibaa iga dhamee fahay sax waad igu egtay, maxaan dhacay?
Eg.
Raali noqo, raali noqo.
Lama waa hadli kara boqolkii. Reer wax ka bedeli kara horta inaadeer ma jiraan. Reeruhuna shakhsiyaad ka midii reeraha waxba uma qaybiyaan. Reeruhu shakhsiyaadka ka midii reeraha waxba uma qaybiyaan. Reer Awdal hadday iyagu doonayaan inay gooni u tashadaan, iyagay ku xidhantahay, wax annaga nagu xidhan maaha, wax cid kale ku xidhanna maaha. In Isaaqii intuu mayg soo qabsado, walow kaana anigana ha noqdee, inaan idhaahdo markaan guulaysto ayaan xukuumad fiican idiin dhisayaa oo 10 wasiir baan idin siinayaa, kuwana shan baan siinayaa, kuwana saddex. Haddaad intaa ku qanacsantihiin oo qanacaadiinnu intaaba ay tahay, Cusmaan baanu dooranaynaaba annagu. Hadalku ha naga soo xidhmay. Eg, haddayba qanacaadiinnuba intaa tahay oo Cusmaan siduu u hadlaya uu Faahiya ku qanacsan yahay oo uu mayga ugu badinayo, Oo uu nimankii kale ee uu deegaanka kala soo jeeday uu ku tooganayo, annagaa leh FIFA Cusmaan, FIFA Wadani, Cira kursiga ha fuulo. Haddayba doodiinnuba intaa tahay, annagaa dooranaynaba. Eg, hadday doodiinnu mabda' ku salaysan tahayna oo xididada geedku uu baxsada ay ka soo unkamayso doodiinnuna, Isaaq iskala qaybiya uma baahnidin, Isaaq kursi kala eryada uma baahnidin, Isaaq kanaan xigsanaya 23-ka Noofembar iyo kanaan soo dhawaysanaya uma baahnidin. Wax gacantaada ku jira inaad meel kale ka raadisaa waa khalad, annagaa ku leh. Eg, haddaan kugu celinayna, laakiin ta meesha taallaa waxay tahay
Adiga su-aal weydiiyo, adigu ma waxaad taageeri lahayd ninka ku qaybiya ee ku xakuma, mise waxaad taageeri lahayd ninka garabkaaga ku soo istaajiya, xaqaaga ku siiyo? Annaga reerkaa Garxajis Gadabuursiga ma kala qaybinayo, xaqa Gadabuursiga ayuu u doodaya ninka Cusmaan la yidhaahday.
Adigu Garxajis ma taageeraysaa?
Si aanu taageerin, waa nin xaqayga u doodaya.
Maxaad ku taageeraysaa?
Wadani wato waxaan ku taageerayaa.
Maxaad ku taageeraysaa?
Wadani baanu taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa wuxuu furayaa distoorka, xaqa yaga Gadabuursi buu bixinayaa, dekeda lagu hayuu furayaa, eraboodka Booramuu dhisayaa.
Marka Awdalshii ma jirta miya?
wadooyinkuu Awdashe, Awdal State.
Wixii aad sheegaysay, Awdal State ma jirta miya?
Ma Awdal State aan qadiyadda ku wadno?
Ha.
Way jirtaa Awdal State.
Dowlad dhisay, Awdal State dhisay.
Way jirtaa Awdal State.
Oo sidee u jirtaa?
Oo sababtan dulmiga ka saaraysa gobolka.
Maya, shakaalow, anu kelmadaas anu maya faahiyo wasxidhe, kelmadaasaba kaga baxayba. Intaaba haddaad ku wadato Cusmaan, Cusmaan anna waan wataa, Cusmaan baan wataa, Wadani baan
Orod orod adeerkaaga.
Khalaas.
Orod adeerkaa Muuse ka soo
Mayga waa dhigayba, mayga waa dhigayba.
Dhiga mayga markaa birtaanu ka
Haddaabad Awdal State ka tanaasulayso Oo fikirkaagu uu yahay un wax qaybsi, waaba Cusmaan baan wataa, anna waa ku salaamaya.
Dhiga markaa mayga. Dhiga markaa. Qadiyad eeg, fiiri, fiiri, Soomaali waxay Kaadi Soomaali waxay tidahdaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa.
Qadiyad baa tahay be.
Soomaali waxay tidahdaa waa loo gogol badiyaa kaadi badane. Halkaa waxaad ka fahmaysaa Kulmiye ayaa Awdal State sameeyey, soo ma? Markaad adigu i leedahay qadiyadaada, ad waxaad iminka i leedahay qadiyadaada haysa, sax? That means waxay ka dhigantahay Kulmiyay dan ugu jirtaa inaan Awdal State noqdo, soo ma? Saasaad u fahmaysaa si inankay Garxajiisaad kursiga ugu diido. That what you mean, soo ma?
Wallaahi Shakaal iyo Suldaan Cali baa kaa dood qurux badan, wallaahi baan ku dhaartay, iyagana kaa mabda' fiican run haddaad doonayso.
War ninkani war ninkani
Laakiin inaad marba inaad dhinac u jeediso, marba dhinac inaad u jeediso.
War ninkan afkaartiisu way caddahay. Faahiye iyo ninkan Cusmaan la yidhahdo saddex war qaado Suldaano, qaado Suldaan.
Wareedha Faahiyo, ninkan wuxuu kugu haysta ma taqaanaa?
Caabina waa joogaa, caabina waa joogaa.
Nimay maqlaysa horta Faahiyo? Faahiyo ma maqlaysaa?
Siida.
Niw dadka waa la akhriyaa. Ninkan wuxuu kugu dhegay markaa tiri Garxajis baan kursiga la rabnaa, intii hore kuma haysanin. Marka filinkiisa fahan, keliya wuxuu ka xanaaqay Garxajis baan taageeraynaa markaa tiri buu booday, laakiin intii hore sax buu ahaa.
Aad iyo Nacayb Garxajis baa ku jira markaa miyaa?
Dee maye, wuxuu doonaya kursiga inuu sii fadhiyo, waa systemkan uu ka shaqaynayaa. Mar hadduu Garxajis maqlay, waxa weeye doorasha soo socota weeye macnaheedu.
Waa aragtida waa aragtida Habara, waa aragtida Habara washay ku shaqaysa weeyaan.
Sida baasha u faham. Haa, markaasuu kaasoo horjeestay markiiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baasha saa u faham.
Wuxuu ku leeyahay Awdal State ku sii jir buu ku leeyahay intaad nin Garxajisa taageeri lahayd. Bal ka waran aragtida?
Wakaa haddaad fahantani aho.
Ka waran- ka waran aragtida.
Warku waaba intaas. Waka hadda wuu isbaabiyey, maaragta.
Ka waran aragtida. Shakaal ninka la yidhaahdaa.
Eeg, waxaan anu Somaliland oo midaan doonayaayo.
Shakaal
Eeg, anu Somaliland oo midaan doonayaayo. Hadduu Faahiyaba Cusmaan keeni karo, anigu dee Faahiyabaan raacayaayo, soo Wadani baan wada gelaynaaba.
Meel halkaa muud ku gal, meel halkaa muud ku gal, halkaa muud ku gal, halkaa muud ku gal. Waa kan Shakaal. Shakaalo, soo adigu afkaartaad aaminsanayd soo maaha inuu Gadabuursigu Somalilandta wax ka dhex helo, isagoo Somalilandana wax helo, xaqooga helaan, Hargeysa u dhowdahay, Hargeysa wax laga qaato, lagu laandheereeyo? Maxaad Cusmaan ku diiday markaa inaan Cusmaan raacno, in xaqiina qaadano, nimanka dulmiga wada la dagaalana?
Walaalow, walaalow Faahiyo, horta jawaab ma ogoshahay intaan?
Haa, taa ka jawaab.
De may jawaabteedu yes iyo no maaha de ma raba de nooca.
Anigu yes iyo no maaha, waad faahfaahinaysaa. Waxaan ku idhi afkaaga ma ka tidhi qolkan inakoo joogna haddadan ma lahayd Somaliland buu Gadabuursi wax ku dhex noqon karaa, Faahiyow, ee qadiyadda Awdal State aynu iska dhigno, Somaliland wax ka dhex noqonno?
Yes, doodaa ma haysid?
Ahaan, yes.
Siyaasad ahaan, yes, okay. Mar hadday sidaa tahay, waxaa u diyaara arrintaa Cusmaan oo wadaniyaa u diyaare. Maxaad ku diidan tahay isaga Cusmaan?
Su'aal baad i weydiisay, soo maaha?
Dee su-aashaydii ma qaadaysid, dhibaatada ku jirta. Waad iska dhatiraysaa.
Waan qaaday, waan qaaday. Faahi, waniga kaaga jawaabay.
Haddaba dadka qolka joogo, su-aashaydaa dhegaystaan weydiinayo inuu ka jawaabiyo in kala shakaal dhegaysta dadka hoosta joogo.
Ku celini marka. Ma ku celini marka?
Dee dadkan kaaga markhaati dhigaysaad meel kale u tegin.
Waaye.
Waan diidanaya inaad meel kale ka baxsato. Haddii aad Somalilandta aaminsanayd, Somaliland baad aaminsanayd, waxaad tidhi taasaan wax ku qaban karnaa, taasaan ku laandheereyn karnaa. Haddii ayba sidaa tahay, waan kula qaatee, xisbiga Wadani ma taageernaa oo xisbiga Wadani ma dhisna, isagaa inoo ogol habka siyaasiga ee Somaliland aan ugu laandheereyn karno?
Haddaba aan ka jawaabo.
Ayay ka jawaab.